Qalbiga haddii aadan ku ool, ubaxiyo jacayl kulamaan sugeen. Uurkiyo qalbiga haddii aadan ku ool, ubaxiyo jacayl kulamaan sugeen. Eelkaad wadnaha ku abuurtay baan ebadiga go'ayn, nafku aaminta sida eera dhaban dayn weyday olol.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ansal oo aad ka daawataan Ansal TV. Barnaamijkan alaaba waxaan kusoo casumaa dadka hal abuurka leh. Ee galabta waxaa ila fadhidaa Deeqa Maxamed oo kamid ah dadka talentiga leh. Deeq, waan kugu soo dhaweynayaa Ansal TV.
Waan dhawo, walaashin.
Mar labaad waa kusoo dhaweynayaa, Deeqo. Dabcan waxaa kamid tahay dadka talentiga leh. Adigoo codkaagana kor igu qaadaysid, mar labaad waxaan kuleeyahay kusoo dhawow Ansal TV.
Waan dhowahay, aada mahadsan.
Waa hagaag. Deeqo, goormeed ogaatay inaad talenti leedahay?
Walaahi aniga horta waan iska jeclaa nolosheydiba inaan iska hees heeso mase inaan de fanaaniinteena horeeto heesood inaan codkaygu tijaabiyo. Ilaa haddana waan jeclahay.
Waa hagaag. Adigoo yar miyaad ogaatay mise waqti xaadirkana hadda joogno baad ogaatay inaad talenti leedahay oo fanaaniintii hore aada codkooda aad ku heesi, heesahooda aad ku heesi kartid?
Inaan ku heesi kara mar dhow ayaan ogaaday, laakiin nolosheeda dhan waan jeclaa fanka.
Waa hagaag. Dhammaan bahda ku xidhan Ansal TV, halkan waxaa ka bogan doontiin Deeqo iyo weliba markaasi talentigeeda ama hibadeeda. Dabcan heeso badan oo fanaaniin hore qaadeen ayay halkan ooga qaadi doontaa codkeeda. Mar labaad waa kusoo dhaweynayaa. Heesta ugu horeysa ead noo qaadaysid heesta weyn?
Heesta ugu horeysa aan noo qaaday waxaa waa heesta Xaliimo Khaliif, in Asalkaba Jacaylka.
Waa hagaag. Adoo codkana kor u qaadaysid, haysiida.
Asalkaba jacaylku intuu ugubka igu yahay, intuu ugubka igu yahay, ee nuurka iga degin oo ogada kusii fidin, aramidu aramidu isoo ridan madiman agtaydo, anna aan ku egte, anna aan ku egte, intana musnaaye ama kaagsanaabu, ama kaagsanaabu, waqtiguna ordaayo waayuhu i oofsheen, aramidu aramidu isoo ridan madiman agtaydo, anna aan ku egte, anna aan ku egte.
Magool heesaheedii ayay kamid tahay heestaasi. Heesaha hore ma heeso aad doonaysid inaad caadi usoo qaadid iyagoo muusigoodii wata, mise cod unbaad ku qaadaa badanaa heesaha?
In cod baan ku qaadaa, laakiin waan jeclaa inaan muusig kusoo qaado insha Allah, laakiin waan rajeynaya inaan kusoo qaadi doono muusiga.
Deeq, waxaan ku weydiinayaa, badanaa markay arkaan dabcan codkaaga macaan, dadka maxay ku dhahaan?
Wallaahi dadku way i dhiirigeliyaan, waxay dhahaan cod baa leedahay. Dee anigu ma garanayo, laakiin siday dadku ii dhahay.
Waa hagaag. Deeq, waxaad dhahday dabcan badanaa dadka markay arkaan codkeyga way igu dhiirigeliyaan. Anagana waan kugu dhiirigelinayna, qof walbana hamigiisa iyo meesha uu jecel yahay inuu gaaro. Waxaan soo qabanayaa hees ay qaado Hibo Nuura. Heesaha Hibo Nuura, heestaad ugu jeceshaa hadaad noo soo qabatid?
Heesaha Hibo Nuura heestaan ugu jeclaan soo qabanaya waa heesta Reerkii Lagu Nastay Lagu Nagaada. Neecaw barwaaqiyo naqiyadoog, nimciya rays inaga oo ku wada nool, nimciya rays inaga oo ku wada nool, u noqona khayrkood kuwa ugu nasiib badan, nasiib wacan, reerkii lagu naste lagu nagaade, reerkii lagu naste lagu nagaade, wada jiree nabadgala, wada jiree nabadgala, Allahayo inaga yeel, Allahayo inaga yeel. Naasli qaboowiyo cirnaa wiilan, nimciya rays inaga oo ku wada nool, Nasiib wacan.
Waa hagaag, Deeqo, in halkaas uga nimaadno heestaas Hibo Nuura ee ku luuqeysay oo maanta adiguna codkaaga aad ku luuqeynaysay. Waxaan ku weydiinayaa, Deeqoy, weli hees ma soo saartay oo ma qaaday?
Waxaa way jiraan heesa aan qaaday, laakiin waxaa weli soo saara maaha. Waxaa maleyn rajeynaya waqtiyaashan soo aadin inaan soo saari doono, insha Allah.
Weli maslax intaad tagtay adoo ama aroos oo kale ama xalfadoo kale ma ka heestay?
Maya, weli.
Weli way ku dhiman tahay.
Haa.
Waa hagaag. Qofka ugu horreeya kugu dhahay, "Deeqo, cod baad leedahay, waad heesi kartaa," qofkeebuu ahaa?
Wallaahi asxaabteyda dhan way idhahaan. Marka qof yar laba ma la kala dhihi karo, asxaabteyda dhan way i dhiirigeliyaan.
Waa hagaag. Waxaan rabaa anagoo aan markaas asxaabta hadalka kusii badinaynin, Deeqoy, hees ma jirta markaad waqtiyada aad xaafadda joogtid iyo gurigoo kale aad qaadid oo jeceshahay mar walba inaad qaadid? Waa hagaagaha, Deeqoy, heestaas dabcan adiga khaaska kuwa ah ee weliba Sahra Axmed ay ku luuqeysay oo waqtiyada aad xaafadaada aad joogtidna iyo howl maalmeedkaaga haysidna qaadid, halkaasaan uga imanaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Dharka kalarka jeceshahay inaad xiratid?
Wallaahi dharka dee kolay mar kasta wixii markaas la xiiseynayo baa kalar laga xiiseeya, soo ma?
Sax. Maxaa adigu dooq ahaan, madow ma jeceshahay, blue, kalarka ugu badan oo
Wallaahi anigu adduunka waxaan u jeclay dhar pink iyo black baa adduunka u jeclay.
Waad ugu jeceshahay. Waa hagaag. Khadra Daahir heesaheedii, heesadaad nooga soo qabatid?
Waan soo qabanaya. Ma ogtahay in badan baan ka aamusnaayoon afka kala baqaye? Ma ogtahay indhaha iyo warkuba daraata inay ku ilmeeyaan kalgacayl la hooyaan igib kula midahani sidan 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 aabbahaa dilay wadahayga rogonini umulka igadaa igadaa umulka igadaa.
Waa hagaagi. Iyadoo Deeqa waqtigan aada noogu yaryahay, heesahana aan markaas dadka aan u dhamaystiri karin, laakiin haafkaasi dabcan waa ku filayahan malaynayaa. Waa hagaag. Deeqo, maanta haddaad ii imaadidaan ku idhaahdo, "Deeqo, waa ku casuumaya," maxaad jeclaan lahayd inaan ku karay?
Wallaahi waxaan jeclahay bariiska, aada u jeclahay, iyo hilib nooc kastaba ha noqdo, laakiin waxaan jeclaa bariis.
Adigu bariis iyo hilibna kugu casuumi weeyaan. Waa hagaag. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Sidaan hore idinku sheegana, barnaamijka waxaa galabta marti uga ah Deeqo oo ah gabadh aada u daayar oo weliba talent leh oo codkeeda aad ujeedaan iyo weliba heesihii hore ay say ugu qaadayso. Deeqo, waxaan ku leenahay, maadaama aad jeceshahayna fankan inaad ku biirtid, dabcan heeso badan oo aada loo jeclaan doonana inaad adigu gooni u leedahayna inaad soo wadid.
Insha Allah.
Hees baan rabaa aniga inaan kaa codsado. Heestan aan kaa codsanaya aniga inaad ii qaadid, maadaama adigu aad dookhaaga aad ciyaaraysid, markaas fanaanada magaceeda baan ku sheegayaa, Xabiibo Xasan Tooxow, heesaheeda hees kamid ay soo qabo.
Uurkiyo qalbiga haddii aadan ku ool, ubaxiyo jacayl kulamaan sugeen. Uurkiyo qalbiga haddii aadan ku ool, ubaxiyo jacayl kulamaan sugeen. Eelkaad wadnaha ku abuurtay baan ebadiga go'ayn, nafku waaminta sida eera dhaban dayn weyday olol. Araggiisa kaan ku ildoogsado, araggiisa kaan ku ildoogsado, amaniyo ducaba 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 waad astaahishaa. Inan ku tirsheehe ayatinkuwa, inan ku tirsheehe ayatinkuwa.
Waa hagaag. Dabcan heestaas ku hore ugu luuqeysay Xabiibo Xasan Tooxoona halkaas ayaan uga soo laabanaynaa. Deeqo, aad baa ugu mahadsan tahay, weliba codkaagana Ilaahay kuu barakeeyo ayaan ku leeyahay, iyo sida quruxda badan Barnaamijkaad igala qayb qaadatay. Mar kale waa kusoo dhaweynayaa. Dabcan markii ugu koowaad manoo noqon doonto. Waxaa laga yaabaa adoo heesa caadi u qaadayso, adoo weliba aad leedahayna inaan kulmi doono, insha Allah.
Insha Allah.
Waa hagaag ee daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee barnaamijka Bandhiga Ansal oo aad kala socotaan Ansal TV. Barnaamijkana galabta sidaan idinku sheegay waxaa igu marti ahayd Deeqa Maxamed oo talentigeeda markaasi soo bandhigaysay. Barnaamijkana barnaamij dadka keliya oo talentiga soo bandhigaya gooni u ah maahan, waa barnaamij qof kastoo hal abuur leh uu ka qayb qaadan karo. Ee dhammaan asxaabta Ansal TV ku xiran waa idin soo dhaweynayaa. Barnaamijyo kuwan iyo kuwo kaloo ka xiisa badanna waa idiin soo wada, waadna la socon doontiin. Aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee markaasi aad ula socotiin barnaamijyada ka baxa Ansal TV. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qoordheere. Sidoo kalena aad bay ugu mahadsan tahay Deeqo. Deeqo, aad baa u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka igala qayb qaadatay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhanka kaamarada waa Cabdiraxmaan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.